Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si aad noqoto daawadaha koowaad. Maanta waxaa ka hadli doonaa maxaa lagu garan karaa caruurta qaba cudurka la yiraahdo autismka. Allaha naga haayo intay ka haysana ee cudurkaasi, Allaha uga caafiyo, inta u fiyowna Alla ugu marido, insha Allahu tacaala. Haddaa hor noola joogtay, like-ta, share-ta waa inoo muhiim. Soo dhawaada. First hotel waxaa ku garanaysaa cunuga markuu autism qabo, weliba kuwa aadka u yaryar. Ilmaha marka, maxay ahayd, autismka qaba inta badan waxaa weeye ilma iska aamusan, qaylada iyo buuqi waxaasoo kale aad ayay u dhibayaan. Sidoo kale ilmaha markaa magacooda ugu yeerto kale, ilmaha markay adiga sanad ama 8 bilood ama jiraan sanadii bar oo kaleeto, hadaa magaciisa ugu yeerto ama aada ugu wacdo, wuu kuu soo jeesanaya ama wuu kuu qoslayaa. Marka cunuga caadiga ah, marka cunugaani haddaa magaciisa ugu yeerto iyo haddii kale, maba kala jeclaba, maba kala ogaba. Sidoo kaleeto haddaa cunuga u qosasho oo kaleeto, ilmaha caadiga waxaa lagu yaqaanaa markaasaa ugu qosasho oo kaleeto inuu kula qoslo, ama caruurta kaleeto dadka agtooda ah markay qoslaan uu iskala qoslo asiga, laakiin ma jirto waxaasi, ma qoslayo. Inta badan ilmaha adiga waxay ka hadlaan faraha iyo boodiga iyo ilmaha autismka qaba maanta dhan faraha bay saa u kala gedinayaan, ayaga dhan sibay mashquul u yihiin. Marka calaamadahaasna waa ku garan kartaa. Sidoo kaleeto ma hadal badno canuga autismka qaba, sida ciyaalka kaleeto ay u hadal badan yihiin oo kaleeto ma u hadal badno, waa iska aamusan yahay inta badan. Sidoo kale hadalka wuxuu rabaa in saddex jeer, afar jeer oo kaleeto aa ugu celceliso haddaa wax u sheegayso oo kaleeto. Dhaqsi kugu fahmi maayo, ilaan maskaxda ayaa si ka ah. Allaha caafiyo inta ka heeso, intaana maxay ahayd u caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Marka calaamooyinkaas aadka u fara badan ayaad ku garan kartaa ilmahaada. Sidoo kaleeto cunada markaa qaadanayo inta badan wuu diidayaa. Marka ilmahaasoo kale waxay u baahan yihiin in loola dhaqmo si slow ah, tartiib ah, ama goobaha xanaanada loogu talagalay la geeyo. Xitaa adigoo geynin, gurigaada waa ku tababaran kartaa ilmaha, sida maxay ahayd damacsan yahay oo kaleeto ayaa loo sameeyaa. Marka inta badan calaamadahaas oo kaleeto haddii aad ku aragto ilmahaada, weliba kuwa sanadkii barka ada ilaa 3da sano jiray aadka u yaryar, kala tasha dhakhtarkaada, goobaha caafimaadkana la xiriir, insha Allahu tacaala. Allaha nooga badbaadiyo annaga inta muslin ahba.